Assalaamu calaykum. Muddo ku dhow 3 sano ayaa laga joogaa markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah eedeysane Sayid Cali oo gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Haddaba maxaa loo fulin la'yahay xukunkaas? Ma dhabbaa in Sayid Cali xabsiga uu ka baxsaday? Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in marxuumad Luul Cabdicasiis aabbaheeda uu ka quustay xukunka, kadibna uu oggolaaday inuu diyo ka qaato dhiigga gabadhiisa, balse wararkaas maahan kuwo xaqiiq ah. Waa kan aabbe Cabdicasiis oo ka hadlaya arrinkaas.
Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidixeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba naxariista ka tegi, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo, diyo iyo wadaadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena waxaan iskula falanqayn doonaa oo aan uga hadli doonaa guud ahaan halka uu ku dambeeyey kiiskaas oo qabsaday guud ahaan caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo si kala duwan aragtidooda ugu dhiibatay arrinkaas. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horaantii bishii Februari 2024-tii u fadhiisatay maxkamadeynta eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka Allah u naxariistay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Waxaana dhowr fadhi oo ay maxkamaddu yeelatay kadib laguna soo bandhigay caddeemo iyo markhaatiyaal ku marag furay eedeysanaha, waxay maxkamadda gobolka Banaadir taariikhdu markay ahayd 6da Maarso sanadka 2024 ku dhawaaqday xukunka eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa, Allah u naxariistee, dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur u lahayd, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Kiiskaas oo aad loo sugayey ayaa waxay maxkamaddu ka yeelatay laba fadhi oo weliba baraha bulshada si live ah looga daawanayey. Waxa ayna maxkamadda ka gashay kiiskaas dood aad u adag, waxaana maxkamadda la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid yihiin carruurtii Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda horay u dhegaysatay islamarkaana ay su'aalo weydiisay eedeysane Sayid Cali oo ku dooday inuu masirsanaa markii uu falkaas geysanayey. "Xaaskayga waan jeclahay, waan ka maseeray oo keliya, waxayna igu tidhi nin kale ayaan guursanayaa oo iska kayfur. Anigiina waan xanaaqay, nafta ayaan soo gatay, waxaana ku gubay qol ay alaab ii tiilay. Iyada ayaa gashay qolkii dabka ka socday, laakiin anigu in aan badbaadiyey ayaan isku dayey," ayuu yidhi Sayid Cali. Ugu dambayntii maxkamadda ayaa Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana ku dhawaaqay xukunkaas guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda. Haddaba daawade, nala daabo sida uu ahaa dareenka aabe Cabdicasiis iyo guud ahaan dadkii ku sugnaa maxkamadda markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqayay xukunkaasi.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis markii lagu dhawaaqayay xukunkaas waxa ay ku jirtay farinjeer, waxa ayna ehelkeedu sheegeen inay la sugayaan oo aan la aasi doonin ilaa ay gabadheedu cadaalad ay ka hesho. Si kastaba ha ahaatee, kiiskaas ayaa ahaa mid indhaha lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay oo ay socdeen maxkamadaynta, waxaana la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dedejisay sida ay dhacdadan uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd dhacdo ugub ku ah bulshada kuna noqotay arrin fajaciso ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib.
Eedeysane Sayid Cali ehelkiisa iyo abukaatihii u doodayey kuma aysan qancin natiijada ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan go'aankaas.
Racfaan, qof kastoo muwaadina xukun oo ku dhaco waxaa ka furan racfaan. Qofkana eedaysa dembiila lama dhihi karo ilaa xukunka ugu dambeeya oo ku dhaco. Marka fursado badan baa jiro oo looga faa'iido. Go'aanka maxkamadda gobolka ay soo saartay waxaan u arkaa go'aan culays ku ah macamiilkeenna ama clientigeenna, annagana culays nagu ah.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, Sid Cali ehelkiisa miyaa idiin qabto mise idinka maxkamadda idiin qabto?
Annaga qareenno private aan nahay, Sid Cali ehelkiisa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maalin Axad ah oo ay taariikhdu ku beegneyd 21-kii Abriil sanadkii 2024 guda gashay dhegeysiga dacwad culus oo loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay maxkamadda gobolka Banaadir ugu soo xukuntay dil toogasho ah. Sayid Cali ayaa loo haystay kiis ah inuu gubay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa, uurna u lahayd, una geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu isagu sababtiisa lahaa. Waxaa hoolka maxkamadda xilligaas ku sugnaa saraakiil ka socota xeer ilaalinta ee soo oogtay dacwadda iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidoo kale waxaa maxkamadda ku sugnaa ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa maxkamadda la hadlay Siciid Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyey dhegeysiga kiiskan xasaasiga ah oo ahaa mid isha lagu wada hayay.
Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal ka sumadiisu tahay 147 2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawuud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30-kii bishii saddexaad 2024-ka. Haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud. Istaag Sayid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan gudoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Oo u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane gudoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibkan laysi dul saaray oo lagu magacaabay inaa ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Intaas kadib maxkamadda ayaa u yeertay eedeysane Sayid Cali oo goobjoog ahaa, wuxuuna ka hadlay sababta uu u soo qaatay racfaanka, isagoo ku dooday inuu dhibano yahay islamarkaana uusan geysanin dilka xaaskiisa. Waxa uu yidhi Sayid Cali: "Sababta aan racfaanka u soo qaatay, mudane guddoomiye, ayaa waxa ay tahay in anoo ah nin dhibane la igu sheegay inaan ahay dilaa, waana layga been abuurtay," ayuu ku dooday Sayid Cali. Maxkamadda racfaanka ayaa markii ay soo gabagabaysay dhegeysiga kiiska loo haystay Sayid Cali, ugu dambeyn waxay maxkamadda racfaanka ku raacday xukunkii ay horay u riday maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna mar kale ku xukuntay eedeysane Sayid Cali dil toogasho ah.
In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam Alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuradmaayida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 20 24.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan ciddaan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Kadib ku dhawaaqistii xukunkaas, Allah u naxariistay, qoyska Luul Cabdicasiis waxay soo aaseen marxuumad Luul Cabdicasiis oo ku dhowaad 3 bil ku jirtay firinjeer. Markii meydka la aasay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, isagoo sheegay sababta uu ku diiday inuu qaato diyo ama magta gabadhiisa, islamarkaana uu u doortay in la toogto wiilkii qabay gabadhiisa. Aabe Cabdicasiis ayaa sheegay in qoyska Sayid Cali ay dhowr jeer kala hadleen kiiskan, iyagoo ka codsanaya in diyo laga qaato, balse wuxuu sheegay inuu diiday taas, isagoo eegaya mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga haddii aan nahay Sheekhaal Jasiiro, diyo ma qaadano, waxayna waa cafis, laakiin gabadhayda ninkii dilay waxaan u cafin waayey foolxumada loo dilay awgeed. Aabe Cabdicasiis ayaa si cad u sheegay in go'aankooda qisaasta Sayid Cali aysan marnaba gorgortan ka geli doonin, isagoo hoosta ka xariiqay intaas uu ku doortay sidii ay badbaado u heli lahaayeen gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee raggooda ay ka suurta gasho inay u dilaan sidii loo dilay gabadhiisa, Allah u naxariistee.
Ka ah rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Waan naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka wadanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Hadday wax lahayn ninkan hale lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan erkaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawalahadalaan galnay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysta uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi.
Aabe Cabdicasiis ayaa ragga Soomaaliyeed fariin u diray, wuxuuna kula taliyey in haweenka aan loo gacan qaadin, maadaama ay yihiin dad jilicsan oo marnaba aanan mudnayn in la ciqaabo, in gacan loo qaado ama hadal xun lagu dhahoba iska badaaye. Aabe Cabdicasiis oo la weydiiyey sababta ay u aaseen, Allah u naxariistay, gabadhooda, maadaama aan weli la fulinin xukunka Sayid Cali oo aan tiirka toogashada ah la geenin, maadaama uu horay u sheegay in laysla aasi doono gabadhiisa iyo ninkeeda, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaa la galay wakhti kuleelo ah oo intaan ka badan meydka ma sii yaali karo bannaanka. Annaga markii horeba waxaan sugaynay cadaaladda, waana la xukumay dembiilihii, qisaastana waxaan ka sugaynaa dowladda," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Hadalkaas waxa uu Aabe Cabdicasiis jeediyey ku dhowaad 3 sano ka hor, balse ilaa haddeer lama qisaasin oo tiirka toogashada ah lama geynin Sayid Cali, welina waxa uu ku jiraa xabsiga dhexe. Waxaana jira warar soo baxay dhowr jeer oo kala duwan, kuwaasoo xaqiiq ahaantooda aan la isku hubin, kuwaasoo sheegaya in mar uu baxsaday Sayid Cali, mar kale waxaa la sheegay in loogu guuriyey xabsiga dhexdiisa oo uu carruur ku dhalay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu quustay aabe Cabdicasiis oo uu aaminay inaan la toogan doonin, maadaama wakhti aad u fog ay ka soo wareegatay markii lagu dhawaaqayay xukunkiisa. Balse dad ku dhow aabe Cabdicasiis ayaa sheegay in duqa go'aankiisa aysan waxba iska beddelin oo uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, wuxuuna dowladda ka rajaynayaa in la soo dedejiyo fulinta xukunkiisa. Lama oga sababta ilaa xilligan soo gaarsiisay inuu dhaco fulinta xukunka Sayid Cali, balse hadda ka hor guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la weydiiyey su'aal ahayd "Goormee ayaad fulinaysaan xukunka Sayid Cali?" ayaa ku jawaabay in xukunkaas la fulin doono wakhtiga ugu soo dhow ee macquulka ah. Waxa uuna ku sheegay sababta ay dib ugu dhigeen inay ka dhalan karto kacdoon shacab.
Oo hadhow qabiil qabiil laysku dagaalayo, maadaama qabiilka uu ka dhashay Sayid Cali ay dhowr jeer baraha bulshada soo mariyeen hanjabaado. Waxa uuna carabka ku adkeeyey guddoomiyuhu in xukunka la fulin doono markii ay xamaasadda shacabka degto.
Qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Qofkan haddii lasoo xiro, xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xakumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay? Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay, qofkii waa cararay. Qofkii markuu cararay, waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qiraash qirtay oo faldimiyadii unugala qirtay xuduuddii markii la geeyey in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaabo inuu la hortay, waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay, waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin ahaan. Waxaa dhici kartoo kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiilnima laysku daga.
Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa heshay cadaalad oo waa loo xukumay eedeysanihii dilka u geystay, balse ilaa haddeer lama fulin xukunkaas. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta aan ilaa haddeer loo tooganin Sayid Cali oo ay maxkamaddu xukuntay 3 sano ka hor? Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga nooga wadaag. Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.